Dhulbahanta doonaysaan xadkeedu waa maxay? Nabadda doonaysaan waa maxay? Boontii kusoo noqo.
Okay, inka Cabdiqaadir, inaad yarda, anigu nabadan doonaya waa nabadda haddaba la kala joogo. Gurigiisa ma joogo?
Haa.
Dee ninkaasina gurigiisa ha joogo. Maxaa kaloo naga dhexay nabadda? Maxaan ka wada hadlanaa horta? Iska kaya xidhan.
Xadkaagu waa xaggee?
Xadkaygu waa beer weeye.
Sotay garaadadaadu lahaayeen og taga.
Og waa xadka kumeel gaadhkaa weeye de. Waa xad kumeel gaadha, waayo degaankii waxaa degan dad shiciba mataa oo masaakiin oo indhowla ah oo caruur leh oo dee dad wax awliye leh oo waayeel wax walba leh. Markaa si dee looga daadgureeyo, dee waa in waqti la siiyo dee, laakiin military la iska geliyo dee in Ilahay adduunka warka khatarankaani dhacdo. Marka chance un baa la siiyey. Xuduudana waa kumeel gaadh, laakiin annaga xuduudeeda saxda waa beer weeye. Ingiriiskuna wuu yaqaanaa, Soomaalina way taqaanaa, cod kastana way taqaanaa, ma garata? Marka idoor.
Xuduudka kumeel gaarka waa og ka saxda xaq u leedahay oo juqraafiga dhulka oo beeraha Soomaaliyeedna waa beer.
Adeer, horta sidaad sheegtayba dhulbaantinimo loo hadla ma aha. Isaaqna kulley afkooda isku difayaan, laakiin haddaan si guud u hadlo anigu waxaad moodaa dhulbahanta taariikhdii uu lahaa iyo yacni soo jireenkii iyo magicii iyo yacni magicii soomaalinimo ee uu dusha ku sitay, hadda waxaad moodaa inay ka wareegto oo uu noqday timir xabaal taalla oo kale oo la isku haysta iyaga. Yacni ma garanayo horta waxa sababay, laakiin kolley waa iyaga wax ka yimid un baan u malaynayaa. Waayo maanta su-aal baan isweydiiyaa, waxaan idhahaa horta kolley Soomaalidu ya guud ahaan haddaynu nabadda iyo wanaagga ka hadalo, nin waliba inaad meel buu degan yahay, meel buu Ilaahay ku abuuray. Wanaagguna waxa weeyaan in la wada noolaado, la iskuna dhex jiro, lana kala joogo oo ninba meeshiisa uu joogo. Marka anu su-aashaan isweydiiyey waxay tahay, maalintii dhoweyd dagaal baa dhacay sanadkii hore. Dagaalkii kolley qaladka way sameeyeen, dee kolley waa laga guulaystay oo yacni si xaq ah baa looga saaray meelihii ay soo galeen ama weliba dhibaatooyinkii badan ee ay geysteen, iyadoon weliba jawaab laga bixin oo sidii loo waday un la geeyey xuduudoodii, weliba aan xuduudooda ahayn. Waayo anigu sida aan ogahay dee ama la ii sheegay, xuduudda Dhulbahantuhu waa labida gaatima ilaa iyo Oog iyo dhulkaas iyo Caynabo.
Okay, hanoo qarin horta. Odayguma Dhulbahanta mise waa ukaadi oday, ukaadi su'aal.
War ma yihiin
Waa Dhulbahantana maa Isaaq, Hartina maan Isaaqna maahan, waa dadka Daaroodka kale weeyaan.
Ha, waa Daarood, ha, Daarood, waa Daarood.
Wallahi may Daaroodna ma aqaanin yahay wallahi.
Waa nin Daarood inaad waa nin Daarood adhe dee waynu kaftanne, baa wada hadlaynaa.
Isagaa noo sheegay wallahi qoluu yahay ma aqaan, laakiin dadka kale.
Adna waad hadlaysaa.
Ma anigu inaad anigu nin geriya baan ahay.
Dee ninkaan la hadlaya waa inaan garanayo in adeer ninkaan la hadlaya waa inaan garanayo.
Inaad Cabdilaahi gal, adigu ma qabiil baa raadinaysaa? Meesha nabad baan ka shaqeynaya, karkar badanida wuxuu doona ha noqday ilaa mugabooyo noqdo hadduu rabo.
Waa nin geriya.
Ma inaad waan kuu dul maray.
Geriyaa tahay,
Markii horeba afeef baan dhigtay, yani waxa weeyaan waan nii sheegay markii horeba si dhexdhexaadan anigu u hadlaya. Kolley caadifadina iguma jirto, laakiin qofka Soomaaliga anigoo ku ixtiraamaya soomaalinimadiisa, dee nin walba maqaamka uu leeyahay iyo noloshiisa iyo meesha uu degan yahay.
Nabadda haddii laga hadlayana ma dadkii ma abtirsanaya? Nabadiina ma loo abtirsanaya? War balaayaa nagu dhaco.
Hadda inaad adigu dhexdhexaad noqo UK.
May, way jirtaa.
Ha, maya. Balaayaa nagu dhacday.
Horta aniga
Haddii maydkana ma loo abtirsanaya? War balaayaa nagu
Maya, in adeer markaad ragdoodu qabanayso waa inaad dhexdhexaad ahaato, ninkuna waa inuu boqol
Maya, inaad adigu sibaad u degdegaysaa, anigu qabiil ma aqaano.
Cabdullaahi, waxaa nagnagtan inaan xabsiga ku geynaa doonsa, xabsigana waa noo dhamaaday.
Walaal adigu naga daaya caatifada Inaadeer caatifada walaa Soomaalida.
Yar ii daayo, waan iniga bixi doonaa. Waan iniga bixi doonaa, wax yar horta ii kaadiya, hadalka iga soo dhex gelin.
Ilma adeerayaal dhegeysta. Diinta Qofkani ma muslim baa ma gaala haddii la yidhahdo waa qolaba baa la dhahaya. Diinta Islaamka haddii laga hadlo qola la weydiinaya. War meesha nabad baan usoo furana, qabiil maana soo furay.
Inaad waa xaaladda taagan maanta.
Inaadeer muurka naga galaba naga deg.
Waa xaaladda taagan weeyaan. Koley Aniguna aan yar cabire.
Anaga gala qabiil qabiil.
Marka waxa weeyaan runtii Soomaaliya inaad anigu markaan guud ahaan eego, Dhulbahante xaqdarri baa ku socota oo laba meelooda. Taasna waxa kalifay ma garanayo, waayo waxa weeyaan dad liita Maya, dad liito oo yacni waxa weeye degaan ahaan iyo dad ahaan uma arkaan anigu dad
Qabiil baa waalay. Qoladan Habar Jeclo waxba iskama celisa, nagnagtana ma dayso qabiil. Nabadii baanu kuu baryaynaa, muurka ma gelaysid. Kusoo.
Marka waxaan inii sheegayaa horta inaad way qaldan yihiin. Yacni waxa weeye su-aal baan isweydiiyaa oo waxaan idhahaa, war meeshan Soomaaliya way baaba'day oo nin waliba wuxuu noqday xaafad buu noqday iyo degaan uu isagu ma garanaysa Ilaahay ku abuuray oo dadka kale laakiin soomaalinimo kula wadaagayay. Laakiin waxaan Dhulbaanta ka haysto yacni waxa weeyaan gobolada waqooyi dadka degan, su'aalaha waan isweydiiyaa, welina jawaabteeda maan helin. Barbelikaadi dee ninkaas.
Maxamed Muurgal, Maxamed Yaasiin.
Naga daayo dee oo kaadi, Maxamedow. Ana dhamaysta inaad wax badan ba hadli maaye, marka inaad yar ii kahaysaan baa fiican ood xoogay dulqaad yeelataan. Haddaan qaldanahayn laftigayga wada qaban kartaan. Marka inaad xaqdarri baa horta ku socota runta markaan eego, yacni dispute area in la yidhaaho carro Dhulbahante ama nimankii magaca lahaa ee yacni horseedka u ahaa Soomaaliya, anigoon iyaga faaninayn, laakiin siday taariikhdu qorayso, yacni daraawiishtii ahaa dalka u dagaalamay, in dhulkoodii maanta oo dadkoo dhan nin weliba meeshiisii uu degay layidhi meeshaadan kugu haystaa, oo laba dhinac la isaga haysto, Puntland iyo Somaliland, waa nasiib darre aad u weyn. Laakiin maanta meel fiican bay horta marayaan. Hadday maanta ka degaan meesha ay joogaan maanta, hadday ka degaan Dhulbaante, anigu dib dambe ula hadli maayo. Cidina uma hayso maanta, aqli iyo aqoonna cidi uma hayso, awoodna cidi uma hayso, oo dadkana way kala mid yihiin, weliba dad badanna way ka awood badan yihiin kana karti badan yihiin. Marka nabaddu waxay imanaysaa keliya markuu qofku eegada, markaad qofka ku ixtiraamto tiisa, hadduu adiga taada kugu ixtiraami waayo, horta inaad waa xanuun. Waayo su-aasha la isweydiinaya waxay tahay maanta Somaliland hadday iyagu Somaliland noqonayaan, dee cidiba kuma haysato, laakiin Dhulbahantaan leeyaho anaa iskale, waa Somaliland oo waa dhulkayga. Wax yani su-aal wax qof lagula hadlo maaha. Si kale aanu heshiino waa la gartay. Shalay heshiis bay ahaayeen, laakiin heshiiskii waa lagu diiday shalay, maanta maaha. Marka waxa weyaan aniga waxaa ila qurux badan nin weliba inuu meeshiisa joogo. Hadday ka fursan weydo Dhulbaanta inuu xuduuddiisii tago, waxay doontaa ku qaadatee, waayo qofku hadduu taada diido, dee adna tiisa ma yeelaysid. Dhinacan kale ee iyagana xaggan Puntland, iyaguna waxa weeyaan waxay nabadda dadka ku yeelaan baa la yidhi, yacni kuma yeelaan dagaalka. Waayo waxa weeyaan aniga horta ima kala sokeeyaan Dhulbahante iyo Majeerteen, laakiin labadooda haddii mid qaladan ku arko ka qarso, yacni inaan ka hadlo oon idhaaho war hebelow adigu waad qaldan tahay, kolley way igu habboon tahay, inkastoo dadku aanay runta ogolayn. Marka anigu Dhulbahante waxaan odhan lahaa maanta waad ku taagan tihiin, awooddeedana waad haysataan. Waayo marmar baan ka xanaaqaa la yidhaahaa Dhulbahante dekadda Garacad iyo Puntland waxba kumale markay yidhaaheen, laba nin oo walaalo ah oo ninba meel degay oo dhulku yacni ay ka siman yihiin in la yidhaaho adigu malihid, adigu ma lihid in la yidhaaho.
Waa mahadsan tahay.
Horta yani su-aal baan isweydiiya, waxaan idhaha aniga Dhulbahante iyo Majeerteen dee waa laba walaalo ah, dadku waxbay isku qabtaan, waa walaaltinimadu waa halkeeda, dantuna waa halkeeda. Dhulbahante haddii shalay loo dagaalamay, doraadna ay iyagu u dagaalameen, taasi waa mid meesha taallo oo wada dhalasho ah. Laakiin adigan ku dulminayaa oon ku dominate garaynayaa oon kaa soo qaadaya qof aan waxba ahayn, oo adigu inaad aniga igu daba faysho inay noqoto, taasi horta wax caqliga gala maaha. Maantana dee xaaladda taagan kolley Dhulbaanta inuu yeeli doono ilama aha, inkastoo aan ku yar arko horgalayaal ku dhex jira labada dhinacba.
Waa
Laakiin waxaa laga badan yahay
Oday weyne waa halkaa ii dhig, waa mahadsantahay. Cabdullaahi baan siinaya.
Waxay yari dee aan soo gabagabeeyo.
Soo kufi.
Marka inaad anigu waan soo kufinaya, waxaan ku soo kufinayaa nabaddu waxa weeyaan labada dhinacba way u fiican tahay. Qofkuna inuu wixiisa yahay oo wixiisa uu doonto ha u diidin. Haddaad u diiddo, adigana wuu ku diidayaa. Marka insha Allah khayr baan rajeynaya, isagoon dagaal iyo waxba dhicin in nabadda lagu soo dabaalo, wax walba ay hagaagto. Laakiin haddii ay qofkii diida, dee adiguna diid. Waan soo kufiyey marka.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi, kusoo Cabdullaahi iskale.
Salaamullaahi calaykum, wada salaamaya dhammaantiinba.
Caaqilkii waa degay, telefoonka soo
saaran inta xagga hoose joogtaba ina daawanaysa. Horta waxa weeyaan UK kole dood fiican baa caawa noo soo furtay oo waxa weeyaan
Dad baaba nabadii ka xasaasiyadoonayaba iyadoo la hadlay.
Wallaahi horta waxa weeyaan waxa ugu daran UK nin qurbaha jooga oo waxa weeyaan talaagaduna u furan tahay oo habiyo raaxaysanayo leers ka qaadanayo oo dadka reer miyiga ah ee qoriga isku siita. Iminka dagaalku hadduu ahaan lahaa ciidamo iyo yani labada militariga SSC iyo militariga maaragtay waxa weeyaan Somaliland haddii ahaan lahayd dagaalku, an waxaa odhan lahaa dee askar baa isku maranayso. Baashu waxay u gudubtay UK walaal, waxa weeyaan waa dadkii reer miyiga ah wey, waa dadkii waxa weeyaan 60kii sane u dambeeyey Soomaali burburka ahaydee, dhowrkii sane burburka Soomaali ahayd, dadkaynu ku badbaadnay aanu xoolahooda cunaynay ee ceelkay qoteen ka cabaynay ee caanahooda ay noo sulisayeen aanu cabaynay, in xabaddu gaadho inagoo waxba u qaban oo dowladna waxba u qaban.
Oo maanta waxa weeyaan cawskiisii iyo ceelkiisiiba nabadba ku waayey. Kuwa in laga hadlaa qurux badan. Ninka ragga ah ee halka intuu soo fuula ee balaaye iska dhigaya le ee gurigiisa jooga maanta ee colaadda ka sheekeynaya waa ninaan wax badan jirin weeye. Nabaduna waxaasaa dhacay iyo soo dhawaa, waxaasaa dhacay, isaasaa la sameeyey, halkanay ka duushay. War maanta ma taalo. War ragga intay noo hadhay ma badbaadinaa weeye baashu. Ragga intay noo hadhay iyo dhalinyarada inaga dhimanaysa ee waxay wax allaale waxay ku dhimayn aan la garanayn in la badbaadiye weeye. Waa ninkii murjim rajiimkii Muuse Biixiye dalkan maamulayay ee ummadan isku baabiiyey ee qoriga iskugu dhiibay waa ka tegay meesha. Waa nin waayo aragoo degan baa dalkii loo dhiibay oo ummadan mustaqbalkooda iyo nabadooda ka shaqayn doona. War anigu Khaatumo duulaan kuma nihin, dad reer Somaliland nahay. Cabdiraxmaanna naguma matalo inuu yidhahdo waynoo guushiye iyo waxa weeyaan Garowe naguma matalo. Yoocadana anagu waxa weeyaan waqti xaadirkan xaaladan taagan yoocada uma soconno, uma soconno. Hadalka inuu maar la fahmaa qurux badan, in lagu soo celceliyo hadalku nama qurux badno. Dadku waxa weeyaan miiska waxa maanta saaran war ragga inoo hadhaysa inuu kala badbaadina. Dhowr iyo 10,000 oo dhidhow bay naga dhimatay labada dhinacba. Wax allaale waxay ku dhinteen lama garanayo.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, su'aal sax.
Aan ku dhameynaa, aan ku dhameyn.
Adiga maxaa sheegay? Adiga baa ku dhex jira, nabadna waa doonaysa idoota caqligooda kaas waxaad nagu tiri yoocada.